Kulankeena Ilahay inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Kuwii kulankii malaa'igtu ay kasoo qayb gasho oo khayraadku ay yimaadeen oo naxariista Ilahay kusoo degato, Ilahay kulankeena haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Beryo yaran maraynaa meeshaan hadda aan sugu nimid, waana ka tegaynaa sidii dadkii iga horreeyaba uga tageen. Dad baa deganaa jira guryahan dhistay, waxa weeyaan way tageen, annagaa dhaxalnay maanta joogna. Anaguna beri baan waxaan noqonaynaa taariikh, rag baa beri degay meeshaan soo maray, ma garanaysaa. Hadihi adduunyadu waa saas weeyaan, istikhlaafka aradu Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan cidna baaqi ku noqon, laakiin laysu baneeyo. Cidba meel bay maraysaa, maalin bay maraysaa. Haddii qofku uu arrintaasi ku xisaabtamo, waxaa ka dhalanaya inuusan adduunyadan isu dhiibinin, inuusan isi siinin, inuu had iyo jeer diyaar yahay ay u xiran tahay boorsadiisu maarta. Waa socdaalaa tahay, waa inaad diyaar tahay, sahaydaada, saadkaagii, jiscinkaagii waa inay diyaar ku yihiin. Haddii laakiin aad caallada dhigato oo meesha aad siido, waa musiibadaasaan ka hadlayna, waa musiibadan ka hadlayna maarta. Oo daartii aakhiro qofku inuu waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la socda ayuu geed bay kusoo ekaadeen duhurkii waqti ah, meel bay seexdeen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo dhigay gogol yar, gogolihii berigii la isticmaali jiray, sida gowlaha yacni caws la falkiyey iyo falag iyo ma waxay adag beed. Carabtu waxay ka samaystaan khuusu nakliga, geetimiraadka caleemihiis ayay gogolaha ka samaysan jireen. Marka gogoshaasa nabigeena inta loo dhigay calayhi salatu wasalaam ou yaraha dhinaca dhigay ayaa maarata markay saxaabada waxay arkeen nabiga jirkiisiyo duusduusmay bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Lana gogol maaragtay adag baa qof ku seexda, jirkiisa dhiigga ku xirxirmaya. Marka jirkiisiyo duusduusan bay arkeen. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, alaa natakhidu laka wadaa bay ku yidhahdeen, wadaa yaa rasuul Allah, yacni gogol fiican makuu dhigna, makuu samaynaa bay yidhahdeen. Ama af Soomaaliga hadday niraan hadda, yani isbuunyo kale. Reer waqooyiga isbuunyo ma isticmaalaan, dad koonfurka isbuunyo yaqaana. Rag baa cashir bar u akrinayo, isbuunyo waa maxay yiri maarata, maxaa la yidhahdaa? Marka waxaan ka hadlayaa luqadaha Soomaaliga, laakiin waxay doontaan soo Cali Guriga saas maaha. Ay waan gartay. Marka waxaa uga jeedaa gogol jilicsan, almuhiim. Marka gogoshaas jilicsan oo kale ma kuu samaynaa yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa. Yani gogol jilicsan way jiraan, waa la samaysan jiray, laakiin nabigaan doonaynay calayhi salaatu wasalaam. Wax la xashwi baa la samayn jiray, yani in cudbi iyo ma garanaysaa suuf iyo in la geliyo waxbaa la samayn jiray bay ahayd. Markaasuu nabigu hadal buu ku yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Waana hadalkan ka hadlaynay, aan doonaynay tarbiyada, inaan tarbiyada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada u tarbiyan jiray. Waxaa la yidhi qof haddaadan fiicnayn, dadka fiican baa ayaa lagu daydaa. Waxaa laga yaabaa in maarata aad gaartid, ama fatashabahuu in lam takunuu mithlahum fa ina tashabuha birijaali falaax baa maarata. Haddaadan aadan kamid ahayn ayoo kale aadan ahayn, isku day maarata. Waxaa laga yaabaa dadka wanaagsan cidii ku dayatahay inuu liibaano, waan run weeyaan. Marka waxaan uga jeeday tarbiyadii nabigeena calayhi salatu salaam. Saxaabadu markay noocaas yidhaahdeen ayaa wuxuu nabigu ku yidhi, erey buu ku yidhi oo tusinayay ujeeddada runtaa waxa ay tahay iyo wuxuu maarata gogasha u diidayo. Markaasu wuxuu yihi, maa lii walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxaha wa tarakaha, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adduunyadu maxaan isu nahay buu yidhi. Adduunyo marka aniga la ii eego ama la ii fiiriyo, waxaan lamid ahaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam nin kusoo ekaaday geed duhurkii yimid oo maaragtay ku nastay waqtiga duhurkii, galabkiina ka carraabay. Saas baan ahay buu yiri adduunyada maarata. Qof maaragtay geedkaani saacado yar ku nasanaya, ama af Soomaaliga taasaan nahay maarata nolosha hadda transit nin ah oo kale maarata, transit nin ihi oo baasboorka haysta oo diyaaradda la soo dhejinayo oo baasboor gacanta ku haysta, suurtagal maahan inuu maarata meeshuu transit ku yahay daaro cusub fiican hala iga dhigo, gogolo waaweyn hala dhigo, suurtagal maaha, ma garanaysaa. Leanno maskaxdiisa iyo maankiisu meel kale jirta, waa soconaya, safar buu yahay. Marka nabigu arrintaas buu tilmaamayey calayhi salaatu wasalaam ou yihi, maa liya walidunya ila ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxaha wa tarakaha. Aniga iyo adduunyadu maxaan isu nahay? Anigu waxaan ahay addunya marka la i fiiriyo nin maaragtay geed kusoo ekaaday duhurkii, wax yar nastay, indhaha gaduudsaday, qayluushaday, galabkiina maaragtay ka caraabay baan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas baan xaqa weeyaan. Adduunyada intaan soo joognay Ayaan u daliishanaynaa ama aan ka qiyaas qaadanaynaa intii inoo hartay, soo sax maaha? Inteenna raggeenna dhankaan u fiirino adduuntaan soo joognay, waxaa leedahay talow maalin biyo maka cabti. Maxaad markaad gadaal u jalleecdid, sooyaalkaagii aada eegtid gadaale, waxaad malaynaysaa shalay inay ahayd oo waxba aadan cabin, waana cumrigii sii dhammaad baan ku jirnaa. Adduunyadu marka intii ku soo martay hadday intaa la eg tahay, dee inta ku hartan waa kasii daranta maarta, waad ka soconaysaa. Marka waa adoo waxba weynhayn, Ilahay baa garanaya hadalkaasi isuu yahay. Nabi Nuux baa waxaa lagu yidhi adiga aad baad u cumri dheereed Nabi Nuuxo ayaa la yidhi maarta. Ilahay wuxuu sheegay 1000 sano, ma garanaysaa, u noolaay wax u dhow 50 sano marka laga reebo, 1000 sano 50 laga reebo waa intuu dacwada waday, laakiin intuu noolaay ma garanayno inay maaragtay 1000 2000 gaaraysa, Ilahay baa og. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam marka la hayay, waa intuu dacwada ugu yeerayay keliya ayaa 950 sano ayaa ahayd. Intii kaloo noolaan Ilah baa garanaya. Marka waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey, maadaama cumar dheer adduunyada ale ku siiyey intaas nooleed, ka warran adduunyo maxaad u aragtay intaad maarata nolosheeda? Markaasuu markaan fiiriyo adduunyadan soo maray waxay ila eg tahay buu yiri guri laba albaab leh oo mid inta ka soo gala kii kalena ka baxay. Noocaasa dhammaanteena waxaan ka xusuusanayno ma jirto, ma garanaysaa. Waxa oon haraya mas-uuliyaadkeedii, waxaa haraya waajibaadkeedii, waxaa haraya dunuubteedii, waxaa haraya macaasideedii, waxaa haraya khayraadkeedii baa haraya. Wa ilaa wax kaloo maaratay adduunyada kaaga haraya ma jirto. Intaas baa baaqi noqonaya. Adduunyada waxaa nimid anigoo maaragtay gacmo maran, anigoo maratay awood lahayn, anigoo ma garanaysaa masaakiin ah, waxba aan lahayn baa nimid. Markaan muddo yar ku noolaanana waa ka baxaynaa dhammaanteen. Daarahan ka dhisnay, guryahan ka dhisnay, waxaan ku qabanay adduuntaan joognay, waxaan ka qaadanaynaa laba qeyd oo cadcad baan ka qaadanaynaa iyo wixii lamid ah. Kafan un baad kala tegeysaa, sideedii baa uga dhaqaaqaysaa. Waxaad qaadanayso gaarigayga aan maaragtay sii kaxaysto ma jirto, xoolahan shaqeeye aan sii wato. Waxaad ka qaadaysaa kafan adoo shalay gacmo maran baa timid, adoo gacmo maranna waad ka baxaysaa. Nin xoola kala tegayn lama hayo. Maxaa haraya? Waxa on wixii aad ku tabcatay oo khayraad ah ee Ilaahay agtiisa aad dhigatay, xaggaas waxaa ku isbooraysatay. Isboor banki runtaa xaggaasu jiraa, xagga maaha isboor banki ma aha. Marka bangi waxa lagu isbooraysto runtaahi waa xagga Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, ma qofka wax ou dhigto. Marka wixii aad dhigatay on baa haraya. Hadi xaqiiqa dhammaanteen ujeedna weeyaan. Sidaa darteeda waa maangaabnimo dadku inay aad ku tartamaan noloshan beryaharka ah, legdanka, dhiigga, isdhicitaanka, boobka, balaayada. Waa maangaabnimo weeyaan. Meel aan sii jiraynin, meel horey looga guuray, meel ma garanaysaa dadkii naga xoogga weyn oo naga firaa waaweynaay, meel u noqon weysay, nolol noqon weysay. Waxa wey aniga nolol inu noqon mayso. Xaqiiqadu marka aan rabaahay inaan wax ka tibaaxo ama aan ka tilmaamo waa arrintaas weeyaan, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, sunnada rasuulkeena alayhi salatu wasalaam, iyo tarbiyadii xabiibka nagii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo in fara badan inagu tarbiyeeyey, in fara badan oo inooga tegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naasix buu ahaa, asagaa naftiisa ku bilaabay. Saan xalay ka hadalnay, muxaadaran ka hadlaynay, naftiisa intuusan cid kale u sheeginin ayuu waxa weeyaan adduunyadaana waxa weyan waa isaga tegey calayhi salatu wasalam, waa ka zaahiday. Reer galbeedku, gaaladu marka qaarkood Islaam nabiga ay durayaan, waxay yidhahdeen wuxuu nabigu u socday makti iyo awood iyo power iyo waxba u dagaalamaya kuleeyihin maarta. Laakiin xaqa cilmi ah haddaan u bandhigno, qofku hadduu makti u socdo oo maaragtay dagaalkiisu iyo awooddiisu ay tahay awood iyo mansib inuu gaaro, markuu awoodda gacanta ku dhigaa laga gartaa, soo sax maaha? Wax uu boobo iyo wax uu dhisto iyo muxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam? Xabad lagama dhaxlin xoolaa uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Guryo kama tegin, daara kama teginin, ma garanaysa, xoola oo meel dhigta ma jirin. Adduunyada asagoo waxba hayn buu rasuulku alayhi salatu wasalaam ayay tii Ilaahay u timid. Noloshiisuna noocaas bay ahayd. Haweenkiisaa la yaabay saxaabada markii la gaaray maaragtay futuuxaadka islaamka. Dowlad buu maamulayay oo xoolo leh oo dakhli leh oo maal leh ayuu maamulayay. Markaasuusan calayhi salaatu wasalaam waxba uusan ka cuni jirin weligiis muufe oo maaragtay la nadaamiyey ama maaragtay buunshaha laga si fiican looga saaray, weligiis muusan arkin, mana cunin calayhi salaatu wasalaam. Xeero koraysa oo meel kore loo dhigo dadku waxbay ku cuni jireen, kuma cunin weligiis calayhi salaatu wasalaam. Noloshu basiid bay ahayd. Nin baa u imaaday saxaabi oo marti ah nabiga alayhi salatu wasalam, yani waxaan ka wadaa waa akhiru xayaati, nolosha waqtiga u dambayda weeyaan. Nin baa u yimid, marti ah. Markaasuu rasuulku damcay inuu marti geliyo. Ninkii kusoo degay wuxuu u diray guryihiisii guri kamida, warbal heblaay, gurigaaga maarata bal ninkan waxaa looga kariyo maanta caawa maarata cashaha la siiyo. Haweentii maxay ku tiri? Wallahi laa yuujadu fii beytina ila almaa, bay tiri. Guriganaga waxa yaalla biyo mooyaane ma jiraan, bay tiri. Ninka bal haweeney kale u diray oo bal heblaay adigu bal soo maarata caawa ninkan hala marti geliyey. Sagaalkii guri ou lahaay mid walbaba waxay ku yidhahdeen biyo madow oon baa inoo yaalla. Soomaalida yidhaha biyo madow, biyo ma madooba, mana cadda, kalarna ma laha biyuhu, weelkii lagu shubay kalarkiisay qaataan. Laakiin biyo madow waxaa loo wadaa biyaan barax lahayn, barax aan lahayn, biya keliya ma wax kale ma yaalin guryo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas markay dhacday gurigiisii ayuu saxaabadiisii yidhi, waryaa yaa caawa marti qaadaya ninkan? Nin saxaabiyaa yidhi, yaa rasuulallahi, aniga aan marti qaado. Waa kaxeeyey, ma fiirin xoolaha gurigiisa yaalla intay leegyihiin. Habeenkii markuu gurigiisa la tegey ninkii maba yaalin gurigii, wax kale ma yaalin ilaa wixii maarata carruurtiisa markaa loogu talagalay mooyaane, wax kaloo yaalla malaha. Haddii carruurtii la siiyo martigii waxuu cuno heli maayo. Martigii haddii la siiyana carruurtii maxay cunaan heli maayaan. Ninkii saxaabiga ah almuhim waxa uu sameeyey kaarta fiican buu sameeyey. Islaamta wuxuu ku yidhi carruurta ciyaarsiiya ilaa ay ka hurdaan. Carruurtii baa la ciyaarsiiyey ilaa maarata ay daaleen oo seexdeen intaan maarata cashadii la keenin. Kabacdina islaantii iyo asaga iyo ninkii martida ahaybaa cashadii baa meel lagu soo shubtay. Markaasuu markaa waxaanay kama badna ninka martida ahe, waxaa ka dhigtaa markaad guriga keentid raashinka cashada keentid faanuusta demi buu ku yidhi maarta, suusan ugu jeedin waxaan cunayno. Anagana maaratay weel maran inta inoo keentid macalgadahana dhac buu yidhi maarta, marka waxay qaaqacsinaya saa isaga dhig. Ninkiiba raashinkii loo keenay macalgadaha iyo qaaqacdu maqlayaa, reerku waxba cunayaan buu isleeyahy, meeshuu la fadhiyaa. Markaasuu wixiisu iska dhamaysta. Kabacdi saxaabigii intuusan nabiga u teginin calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil u sheegay ninkii xalay wuxuu sameeyey. Rasuulka loo waxyoonayey, wax kasta waa loo sheegayey. Jibriil baa uga horreeyey. Markaasuu nabigu markuu arkay ninkii u yimid buu u qoslay oo la caddeeyey. Markaasuu nabigu ku yidhi, laqad cajaba rabu jala wacala saniicakuma fii laylatikuma, buuri. Xalay waxaad samaydeen ilaahay waa la yaabay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ilaahay ammaanay, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay yidhi maarta naftooday ka doorayaan, walaalahooday u doorayaan, walow maaratay saboolba ha ahaadeen, arrintu haba ka taallo ee cayb iyo saboolnimo iyo baahiba haba haysee, waxay u doorayaan buu ilahay yidhi walaalahooda subxana wa tacala. Muxuu ugu doorayaa qofku walaalkiis? Adduunyadu faa'iido maba laha, agtoodaba qaymo kuma laha, miisaan ma ku laha. Qofku waxuu ku dhagaa u ceshadaa wax agtiisa la qaymo weyn, laakiin raggaasi adduunyada agtooda maarata waxba kama ahayn. Inuu baahdo oo ilaahay caabudo ayaa oo maarata uu haysto iimaanka iyo taqwada ayuu maarata hadafkiisu ayuu ahaa. Noloshaana waxba maa. Waana arrin maaratay nolosheena marka la fiir aad uga fog arrintaas xaqiiqa marka la yidhahdo, ha noqoto culummada iyo cawaamta iyo dadka iyo mutacalimiinta, waa nolol aad iyo aad uga fog nolosheena arrintan ka hadlayno. Waa noloshii tarbiyadii nabigeenu alayhi salatu salam nagu tarbiyeeyey. Arrintaasi xaqiiqada ah ayaa waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu caafimaad siiyohay waxa weeyaan waa ciddii Ilaahay ka caafimaadiyey dembiyada, ka caafimaadiyey dunuubta, ciddii laga caafimaadiyey on ba Ilahay caafimaad siiyey subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa ina asaxiixa man lam tumariduhu dunuub, qofka fayoobi waa qofkii dembigu uusan jirinin weeyaan. Waxaan uga jeedaa arrintaasi xanuunka asalka ah oo insaanka qabtaahi waa xanuunka kaaga dhaca diintaada, caqiidadaada, mustaqbalkaaga mid kaaga dhaca weeyaan. Saxiix, jirka insaanka waa ka jiradaa, laakiin labadooda marka jirka ah maarata kore iyo cudurka ku dhaca nafta, cudurka ku dhaca iimaanka marka la fiiriyo, kan waxaa kana khatarsan maarta kan diintaada ku dhaca. Jirku markastaba ma noolaanayo, waa tegaya, ma sii soconayo, beryoon buu ku egya waa ayaad maa jirka, laakiin waxaa harayahay runtaahi waa Iimaankaagii, caqiidadaadii, naftaadii waxa haraya weeyaan cudurka. Saa darteed baa Qur-aanku iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam cudurka runta ah oo dilayga ah waxay u arkaan inuu yahay cudurka maaragtay ku dhaca insaanka naftiisa ku dhaca, insaanka caqiidadiisa gaara ayay maaratay ayaa ah cudurka runta ah oo xaqiiqada ah oo loo baahan yahay inaan maaragtay iska daaweyno. Saa darteed Qur-aanka waxaad ku aragteen in fara badan Ilahay inuu dad leeyahay jala wacalaa: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Qalbigooda dhexdooda waxaa ahaaday cudur baa ahaaday buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Qalbiga ka jiran yihin, qalbiga laga jiradaahi waxaa loo jeedaa caqiidadoodaa jiran, aaminaadoodaa jiran, tasawurka iyo say wax u arkaan baa ayaa jiran. Qofkii caqiidadiisu jirado, aragtidiisu jirato, suuraysigiisa qaabka wax u suuraysto diintu ay jirato, qofkaas khatar buu ku jiraa maarata. La suurtagalna ay tahay inuusan dareeminba inuu jiran yahay, qofku inuu xanuunsan yahay uusan dareeminin, uusan doonanin dhakhtarkii daaweyn lahay. Jirka hadduu kaa xanuunsado, for centralkaad ku cararaysaa ama dhakhtarkaad leedahay. Laakiin haddii iimaanka kaa jirado oo caqiidada kaa jirato oo jirada runtaa kugu dhacdo, waxaa dhici karaysa inaadan maaragtay dhakhtarba aadan aadinin. Dhakhtarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilah rabb alcalamin, kitaabka Ilaahay ayaa dhakhtarka runta ah cuduradaas ah. So Ilahay ma oran Qur-aanka: wanunazilu min alqur'aani ma huwa esh ma huwa shifaa. Qur-aanka ayaan soo dejinay isagoo daawo ah. Haddii la yidhaha daawo, cid kastoo taqaano luqad kasta, haddii daawo la sheego maxaa ka maqanaysa meesha? Inuu cudur jiray, soo ma? Daawo haddii la yidhahdo, cudur baa jiray. Cudurkaasi insaanka ku dhaca isagoo kala gedisan oo noocyaal fara badan ah ayaa waxaa loogu talagalay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daaweeyaa loogu talagalay. Markuu nabigu odhanayay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha lam yanzil daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Cudurkaasi looma jeedo keliya cudurka jirka. Ilaahay cudur sooma dejinin ilaa daawo usoo dejiyey. Waxa weeyaan cudurka runtaahi ee iimaanka gala ee akhlaaqda gala, Ilaahay subxaana wa tacaala daawo usoo dejiy. Si cudurrada abdaantaba ay jirka ku dhacaba oo daawo usoo dejiy, marka laga reebo laba cudur oon la daaweyn karinin. Nabigu uu yidhi maaragtay labada cudur lama daaweyn karo. Waa maxay labada cudur? Waa kuwa maha? Almowt walharam. Baaraka allahu fiik. Waa duqnimo iyo geeri, labadaba lama daaweeyo, daawo ma laha, meel looga doon daawo ma jirto. Sidaa darteeda ayaa cudurkaasi gala bini aadamka gala oo maarata quluubta gala, qalbigu hadduu jirado, ay gasho maaratay shirkiyaad oo qalbiga galo, shubahaad ay galaan, shaki ou galo, waxa weeyaan waa qofkaas waa u dhammaatay. Ilahay cidda u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay daawo aan doonan, kitaabka Ilahay isku daaweynin subxaana wa tacaala. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina fi ljasadi mudqa. Xadiiska waa taqaan, waa xusuusinaya. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbi, rasulku yihi alayhi salatu wasalaam. Jirka bini aadamka waxaa ku jira cad yar buu rasuulku yidhi. Cadkaasi haddii uu maaragtay fayoobaado, jirka intiisa kalena waa fayoobaanaya. Hadduu xumaadona, ma garanaysa, ou jiradona, jirka intiisa kale waa jiranayaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xibintaasina dhab ahaantii waa qalbigu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa cudwigaas, xibintaas weeyaan. Maanta dadka waxay isweydiiyaan bini aadamka jirkiisa ka shaqeeyo baara, insaanka aqoontiisa iyo fikirkiisu ma qalbiguu ku jiraa mase maskaxda? Su-aalahaas isweydiiyaan. Insaanka xaggee laga hagaa powerkiisu iyo qudra dareenkiisu, waa maskaxda mase waa qalbiga? Maskaxda iyo qalbiga labadaba waa laba systemo isku xiran, midkood uusan jiri karin midka kale mooyaane. Marka miday doontoba ha noqotee, Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa qalbiga insaanku inuu yahay maaragtay mixwarka iyo aasaaska runta ah, waana xaqa weeyaan. Dhakhaatiirtu waxay og yihiin xadiidka nabigu markuu leeyahay xibin baa ku jirta insaanka jirkiisa, hadday fiicnaatona jirku wada fiicnaanaya, Hadduu xumaadona maarata jirkana waa xumaanaya. Inaan loo jeedinin cudurka iimaaniga keli aan loo jeedin ee jirka bini aadamka laftigiisu waa saas weeyaan. Hadduu qalbigu ka jirado insaanku, jirkiisa kale ma shaqaynayo, jirkiisa kale ma caafimaadayo, meel caafimaadaysa kuma jirto. Laakiin haddii uu ma garanaysaa wadnihiis u fiican yahay, qalbigiisu fiican yahay, insaanka jirkiisana dhammaantiisna waxa weeyaan wuu fiicnaanaya. Walidalika waa arrin la yaqaano arrintaas weeyaan. Sidoo kale xagga iimaaniyaadkan waa nooc kale weeyaan. Xibintaas Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala qalbiga insaanka inay noqoto maaragtay meesha baawarka iyo awoodda siinaysa. Xagga macnawiyaadka iyo iimaaniyaadkana sidoo kale weeyaan. Sidaa darteed buu nabigu yidhi alayhi salatu slam, haduu xibintaas xumaato jirka dhammaantiis waa xumaanaya, hadday wanaagsanaatona jirku waa wanaagsanaanaya oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cudur baa marka yaalla meeshii. Cudurka meesha yaalla nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa meesha la fiirinayo qofka inuu ka fayow yahay iyo inuu ka jiran yahay maalinta qiyaamada. Oo rasuulka ka sugnaaday inuu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay fiirin maayo, eegi maayo jirkiina, weynankiisa, dheerkiina, quruxdiina, ma garanaysa. Ilahay ma fiirinayo subxaana wa tacaala. Jirkaaga inaad dheeraato, inaad gaabato, inaad madobaato, inaad caddaato iyo sberol waxba faa'iidaa ma laha. Waxa weya waa jirkaani Ilaahay baa abuuray, adigu shaqa kuma lihid, isagu raba Ilahay u qaabeeyey, wax ka bedeli kara maaha. Ajirna lagaa sii maayo, ma garanaysa, dambina kaaga imaan maayo inaad dheertahay, inaad gaabanta daraadeed lagu xisaabi maayo. Laakiin waxaa la iska xisaabayaa qofka xaqiiqadiisa weeyaano. Wuxuu Ilaahay fiirinaya qalbigana waxa ku jira oo alla kacabsiga ah, taqwada ah, hogaanka Ilahay loo hoggaansan yahay iyo alla ka fogaanshaha, intaas baa laga fiirinaya. Iyo waxaa ka dhasha oo acmaasha ah ayaa Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala, ama Ilahay uu ka eegaya bini aadamka. Xaqiiqadaasi xaqiiqa taala weeyaan. Cudurrada dhammaanteed ku dhaca insaanka qalbigiisa iyo caqiidadiisa ku dhaca iyo acmaashiisa, laba keli ayay culimmadu kusoo koobi karayaan. Inkastoo tafsiiraad halka uu leeyahay, waxaa lagu soo koobi karaya yani cudur la yidhahdo shubahaad iyo cudur la yidhahdo shahawaat. Labadaas un bay ka yimaadeen. Cudur wuxuu ka yimaada xagga shubahaadka. Qofka waa fikrad weeyaan shubahaadka, fikradda oo ka qaldanta, inuu marin habaabo aaminaadda. Waxa weeyaan waa maradu shubahaat, inuu shaki laga geliyo alla jiritaankiisa, shaki in laga geliyo Ilaahay awoodda inuu leeyahay, shaki in laga geliyo kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Xagga waxa weeyaan cudurrada ka yimaada ee maaratay shubahaadka ka yimaada oo faraha badan. Cudurrada waxay ka yimaadeen xagga shahawaadka. Shahawaadka ka aan ka hadli doono insha Allahu tacaala, shahawaadku naftu waxay jeceshahay ee ka maaratay ka kitaabka Ilaahay kasoo horjeeda subxaana wa tacaala, sunnada nabiga kasoo horjeeda. Nafta insaanka waxaa markii la abuurayey yani ay caado u ah haddaan la tarbiyeyn oo aan la raacsiin Ilahay mabdi'iisa inay jeceshahay dhinaca maarata shahawaadka ay jeceshahay. Waxyaalaha naftaadu salaadii waxa weeyaan soo duko haddaad tirahdo naftu waa dhibsanaysaa. Haddaad tiraahdo meel kalen aadana, waxaa laga yaabaa inay firfircoone iyo actifnimo ay ku aado, naftu ku kaxaydaba. Waxa walidalika khayrka iyo sharta u fiiriye. Haddaad tiraahdo meesha khayraa lagu hayaa imaada, dad yar baa imaanaya, Ilahay ciddu khayrka ula doonay. Laakiin kana aan inana aroos iyo maarata daansi iyo tumasho iyo balaaya la hayaa, meel la fariista la arki maaha. Nafta insaanka majbuul calaa shar. Waxa weye walidalika Ilahay uri inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka so nabigeena ma ka ansixinin calayhi salatu salaam markii jannada Ilaahay abuuray ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: Jibriilow, soo eg jannada aan abuuray, soo fiiri buu ku yidhi jannada. Jibriil jannadii buu tegey oo wuxuu arkay meel maaragtay Ilaahay naxariistiisa lagu aruuriyey subxaana wa tacaala, oo insaanka uusan sawiro karaynin maarata naxariista taalla. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: Ilaahayow, jannadan cid maqashaahi ka maqnaan maysa buu yidhi, tan cid maqashaaba gefi mayda buu maarta. Waa daaru salaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada Ilahay dadka ugu yeerayo subxaana wa tacaala. Markaasuu jannadii marka uu saas yidhi Jibriil, ayaa waxaa lagu wareejiyey wax alla wixii maaragtay naftu necab tahay ayaa kor ood looga dhigay jannadii. Xufat calayha yani bilmakaarih, waxaa lagu wareejiyey naftu waxay necab tahay ayaa kor ood looga dhigay. Jibriil soo fiiri baa le hadda jannadii. Jibriil markuu arkay jannadii oo lagu kor ooday wax alla wixii naftu maaragtay ay necab tahay, ayuu waxaan ka cabsanaa cidinaba inay geli weysaan ka baqaa horta. Naftu ma doonayso.
Fiiri adigu baratig u fiiri, soo qaado qur'aan, ma soo qaado kitaab musxaf. Markaad kitaab musxaf soo qaado akhri maatid, caajis baa xagga kaaga imaana, ha hortaa ku qabane, midaad telefoon kuu soo diraa, waxba waa ma soconayso. Markaad ma garanaysaa ama sheekh adeer ha kula fariisto, sheekaha ku akriyo, sheek xariir caawo dhan waa iska soo jeediy. Saa darteed fadhi kurdiya lagaba daalo, dadku waa fadhiyaan, waa sheekaynayaan, caawa waxaa lagaba TV inaad hor fadhiisato iska damdam damdam iska leh, addunya akhira waxa ku iska akrinaya, hebel baa hebel ceyrsaday, hebel baa ka cararay. Qaarkood maa kubadaaba waxaa la hor fadhiyaa saacado badan, nin baaloon inta buufiyey hawo ka bixiyo weyn oo ka daba dhoole maarta nin iska fiirsanaya. War cumrigaagii aawe, noloshaadii meeye? Ninkan baaloonka haddii aan sawiran lahayn nin weyn oo baaloon ceyrsanaya oo maaratay hawo ku shubay, insaanka saliimka wuxuu ilaha wallahi waa waalayahay midkaan ka baaloonka ceyrsanaya. Waxa weeyaan markaas waxaa lagu magacaaba weliba batal, geesigii iyo halyaygii iyo hago halyaay ka yahay, waxuu laadayaa waa baaloon weeyaan. Halyaaynimadii xaggee loo gediyey? Yacni miisaankii baa isbedelay insaankii. Waxaana waxaa ka dambeeya odagii ibliis ah ayaa ka dambeeya. Tan waxa weeyaan waa qurxinaya, waa soo jiidaya, laakiin markaad khayrka u dhaqaaqdid waxa wey 20 culays baa kugu imaanaya, albaab baa lagu furaya. Nabigeena alayh salatu slam wuxuu yidhi haddii salaada wuxuu yidhi la adimo, kharaja ashaytaanu walahu duraad buu maarta, shaytaan waa cararaya asagoo isku dhusdhusaya, yani waa isdhegatiraya suusan u maqlinin maarata adinka. Saa darteed dadka jinnigu ku dhaco yaala ugu fiicanoo looga daaweeya waa adinka weeyaan. Shaytaanku adinku waa necbi iyo waxay abaaliista oo dhammaantood. Haddii salaada aqibka wuxuu yidhaha la dhamay adinka, shaytaan waa imaanaya. Haddii haddana salaadii maarata la aqimo u cararaya sidoo kale, markii aqibitaanka la dhameeyana waa imaanaya. Xataa yakhtura bayna almar'i wa qalbi wayaquul lahu udkur kada udkur kada, ilaa qofkay qalbigiisa la dhex galo oo yihahdo warniyo xusuuso, wuxuu ku furaya TV buu ku daaraya, ma garanaysa, xaggaas aad xaggaas buu waxyaalada shaqa ku lahayn ayuu kuu furaya. Sheekh Saciid ibn Musfir baa wuxuu yidhi, khayr Allah siiye, hadal maarata ka sheekeeye maruu shaydaan isuu maarata ku sameeyey. Wuxuu yidhi anigoo nin baan lacag ka soo qaaday oo dad sadaqa masaakiin aan u waday, dad masaakiin ah ee sadaqa la igu dhib, lacag baan bay ahayd bilxaqiiqa. Lacagtii baan waxa weeyaan gaariga Sacuudigu ay jecel yihiin Toyotada oo soo kaxaystay oo shandadii dhamme oo Toyota gadaal ka saaray, gadaal ka furan ayaan ka saaray buuri. Waan soo kaxeeyey, waa hilmaamay masaajidkii. Markaan arka salaadii la adimayo ayaan maarata masaajidkii soo galay, shandadiina waan hilmaamay buuri. Salaaddii baan soo galay, ninkiiba gacanta igu dhegay masaajidka joogo, sheekh salaadda iga bixi buu igu yiri buuri maarata. Markaan salaadii galay aw shaytaankii yiri war awa shandadii gar qabay, lacagtu ka buuxday. Markaa shandadii lacagtu ka buuxday oo soo hordhigay, markaasaa shakitolma ka baxdaa salaadda, maxaad qabataa? Waa isku yaacay bur maarta. Salaaddii markaa isku yaacay ayaan waxaan dukadayba ma garanayo, waa xaqiiq weyaan. Baarkeerinkii caadiga ah gaaridu yaalin bay taalla ayuu yaalaa gaarigii kale soo dhigtay, kor waa ka furan yahay, waa Toyoto kor ka furan, qof kastaa gacanta ma garanaysa. Wuxuu weliba waxay igu dareen buri laan baa ka dulsheeda weliba dusheeda sare ayaa ka shidan bur maarta fursa meeshaa soo dhigay. Maxaan sameeyaa? Salaadan ku jiray ayaan xisaabtamay buri, walcagtu waa deyn, waa lagu soo dhiibay, waa lagu soo ammaansaday, dad masaakiina sii baa lagu yiri, maxaa samaynaysa? Markaas wuxuu salaad intaan ku jiray ayaan lacagtii oo kale aruuriyay. Nin waxaa ka dhaatay reer maaratay kuwa yaqaana, nin caalimo, nin la yaqaan baa dadku waa ku yaqaanin, intaad teen dhan meel dhistid baa lacagtii dib u aruuri fayri maarta, saan u kaartayn lahay intaan lacagtii isaan oran lahay salaaddii waa ku dhex kaartay maarta, intii oo kale aan aruuriyay inta salaaddii ku jiray. Musiiba waxay ka dhacday assalaamu calaykum markaan idhi ayaa gacanta lagu washa kelimad noo jeeda baa lagu yiri maarta, dadkina inay salaama biraba. Markaasaan waxay rabay dhegeysta, anigu waxa wey nin degdegsan baa ahay, waa waqti badan bay haysta, dhib bay haystee, meel baan ku cararahay niman yahow maaratay, waa idin salaamay, salaadii la kala gaareen. Markaasaa imaamkii igu dhig war sheekh waa inaad kelimad noo jeedido. Laa ilaaha ila Allah, subxa maskaxdeydii waxa weeyaan meel aan wax ka bilaabo hadalkii baan garan waayo. Markaasaan waxaan idhi buu yiri, waxaan isku dayo inaan cidina masaajidka ka bixin horta. Markaasaa mid Bangaladesh masaajidka maarata iyo Hindi ah masaajidka furiisa ayaa dabca inuu baxo oo dukaan furo laha. Markaasaa wuri fariiso, waman adlam miman manaca, waxaan ku yiri buu maarata, waman adlam man dhukira biaayaati rabbi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimin. Yaa ka dembi badan qof aayaadka lagu akrayo oo ka cararaya? Fariiso ninkii saa masaajidka aan ugu celiyey.
Marka adigu almuhim waxaan ku guulaysta yidhi masaajid ciddii ugu horeyso ka baxday aan noqdo. Saan waa garanaysaa markaas hadalkii teeriyo tuuray aan dadka hormar maarta hadaa meesha tegada boorsada looga qabta oo tegay. Waxaan ka hadlaya waa shaydaanku kuma ogola inuu chance inuu ku siiyo. Xaqiiqatan waa arrimo lamida aragna, ma garanaysaa, markaad salaada gasho wax aaba maskaxda maankaa kusoo dhici lahayn, markaasuu kugu afuufaya maarta, riwaayad buu ku furay, wax kaloo kugu akrinaya, leanna wuxuu doonayaa salaadan wuxuu inaadan salaad nabadgelye ah aadan dukan buu rabaa. Ibliis oo looma lacaanadin sujuudow diiday. Haddii insaanku si fiican u dukado waa ooyaa, wuxuu yidhaha bini aadam duka sujuud baa la yidhi, waana sujuuday, anigana sujuud baa la yidhi, markaasaan sujuudi diiday oo la lacanaday buu yidhi maarta. Marka wuxuu rabaa inuu sujuuda u qoonsado salaad runa uusan qofka dukan. Haddii uu maaragtay salaad u yimaado, xataa masaajidka qofka u yimaado, intaan masaajidka imaan inuu beerta geliya xagga dhig, laakiin intii masaajidka timaado laftigeeda ayuu rabaa laftu inaysa fakan oo ma qayb la haro ama garaafo u gaarsiiyo salaadiis qofka ugu yeelan maarta. Waxaan uga jeedaa jannada iyo khayraadka loo socdo, shubhaadka waxaa la yidhahda dhahay shahawaadka naftu waxay jeceshahay waa wax ku aadan cibaadooyinka ku aadan weeyaan oo khatar insaanka u ah. Sidaa daraaddeeda cudurku wuxuu ka yimaadaa waxyaalaha shahawaadka ka yimaada, naftu ay jeceshahay, qayb bay kamid tahay qaybaha maaratay cuduradu ay ka yimaadeen. Salaadooyinkii, qaybaad, cibaadaadkii, saas aan sheegnay xadiiska nabiga calayhi salatu salaam saxda ah, waxa weeyaan jannadii baaba lagu hareereeyey waxyaalaha naftu aysan jeclayn. Waana imtixaanka meesha looga jeedo. Haddii salaadu ay maaragtay hobby kuu noqon laheed ama cibaadooyinka aad iska jeclaan laheed adigu oo naftaada doonayso, waxay imtixaanku meesha kama imaadeen. Imtixaan waa lagu imtixaamaa wax naftaadu aysan ogolayn, aysan maarata aysan doonayn ee aad ku qasbaydo. Laakiin waxaa gaara, alxamdulilah, dadka qaarkood waxay gaaraan xaalad naftoodu ay hayin noqoto. Dadka qaarkood waxaa laga yabaa eraga hayin la yidhaha inaysan hayin, waxaa la neefka la rarto oo maaragtay aan didin oo aan cararin baa la yidhahdaa. Neefku markii maarata rarka la baro oo caruursaarka carruurta lagu rarto, waxyaala aan ka didin, neefka hayin baa la yidhahda. Naftan bini aadamku waxay gaartaa nooc ay hayin noqoto cibaadooyinka, laakiin waxay u baahan tahay process dheer, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Sidaa darteed Qur-anka waxaa arkaysaa mar nafta waxaa weeyaan ammaaratu bisu baa lagu magacaabaya, xumiday dadka ay fartaa. Xaalad kalena qofku wuxuu noqdaa naftiisu lawaamay soo gaaraa, inuu naftiisu marna lugta uu hore u qaado, marna gadaal u qaado, isaga iyo naftiis legdan ay ka dhexeeyaan. War salaada kaalan ka qayb gal maya, wax iska seexo wax yar, salaadii waa la gaarin lama gaarin, isaga naftiisu la dagaalama oo ka adkaado, ma garanaysaa? Naftaasi xaaladna qofku noocaasoo gaara, asaga naftiisa legdan oo ka dhexeeya. Marna wuxuu gaaraa insaanku inuu naftiisa legdo oo ka soo dareeyo ee asaga ay daba gasho wuxuu doonayo oo wanaaga ay ku qaado. Naftaas waa nafsun mutma'ina nafta la yidhaha maarta ay u xasisho Ilaahay awaamirtiisa raacitaankiisa. Dad gaara ayaa gaara, waana maarata qofku markuu intaas gaaro oo naftiisu ay noqoto mutma'ina ay noqoto, waa ka gudbayaa caqabooyinka, waa dhaafaya, meel fiican buu gaaraya. Waa dadka ahlu jannada, ahlu khayrka nooca weeyaan. Marka waxaan uga jeeday jannadii baa nabig wuxuu yidhi waxaa lagu hareereeyey naftu waxay necab tahay. U fiirso cibaadooyinka, daacooyinka, waxyaalaha khayraadka ah naftu ma jecla, noocay doonaan noqdeen, waana waxay jannada lagu gaari lahaa. Dhinaca kale marka xadiiskan wuxuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, Ilaahay wuxuu abuuray naarta ayuu abuuray, ciyaadan billah. Naar wax la sawiran kara maaha, maskaxdana maan geli kara maaha, waa cadaabka Ilaahay. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalintaas Ilahay so wuxuu u cadaabo wax cadaabi karaya ma jiraan. Cadaabkii markii la abuuro, jahanama la abuuray, ayaa Jibriil lagu yidhi soo fiiri. Jibriil jahanama u arkay, musiibada taalla ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi tan cid maqashaahi wala inaysan gelayn buur maarta, musiibo weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii naartii wuxuu ku hareereeyey, kor-od looga dhigay naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay baa kor-od looga dhigay jahanama. Jibriiloo soo fiiri baa la yidhi. Markuu arkay in lagu wareejiyey waxay naftu jeceshahay iyo dooqeeda iyo waxay ka heshay naftu, ayaa Jibriil wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa ciidan inaysan ka badbaadin, ciyaadan billah. Marka muuminka iyo gabadha muuminada waxaa laga rabaahay waa tarbiyatu nafsihi, nafta iisa inuu barbaariyo. Naftaadu haddaad usii daydid xarigga, usii daydo ee seetada aad u raaricdid, ee ma garanaysa hoggaanka aad u daydo, waa iska shabaxsana, meel xun bay kula aadaysaa, dabeecaddeeda iyo laabanaysaa. Insaanku dabcigiisa waa dhaluuman jahuul, Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula, soo ilahi ma oran subxaana wa tacaala. Insaanka ayaa qaaday waajibaadkii, maxaa yeelay insaanka dabcigiisu waa dhaalim waana jaahil. Maadaama uu jaahil yahay usan garanaynin waxa sugaya intay leegyihiin, nafta haddii lasii daayo naftu waa iska shaqaxsanaysa, xumida un ba iska aadaysa. Sidaa darteed buu ninka shaacirka hadalku sun weeyaan ou yiri maaragtay wannafsu katifli in tuhbilhu shaba calaa xubu ridaacin wain tuftimhu yanfadimi buu maarata. Naftu waa sida ilma yaroo maaragtay naaska nuugaya ama jaqaya, haddii maaragtay naaska loo sii daayo isagoo ilka waaweyn buu iska nuugaya maarata, tan laga goyn waa iska caadi u ka dhiganaya. Ragga xoolaha iyo soo dhaqay way yaqaaneen neefka haddaan nirigta hasha laga goyn ayadoo weyn ba iska nuugaysa maarata. Marka naftu bini aadamku waa saas oo kale o waa ilmahaasi maaratay oo kale haddii lasii daayo waa iska jiqaya. Waa in tuftimhu yanfadim yur maarata. Haddii laakiin aad ka goydo waa ka go'aya. Haddii aad maaratay wax laga marmariyo oo bereyer joogo, bereyer buu maarata ka xumanaya, maanta dambe haddii afka loo geliyo ka buu oranaya, waa waxa weeye afka bini aadama. Sidaas oo kale weeyaan nafta insaanku. Yani tarbiyada waa ixtima way qaadanaysaa oo waa la tarbiyan karaya, laakiin waxay kaga baahan tahay juhuud bay kaga baahan. Waa inaad naftaada marka la dagaashid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taageeraya qofkii naftiisa maarata tarbiyanaya, oo waxaa haysataa musaacado ilahay xaggiisa iyo mucuuno ilahay xaggiisa. Mutaqiinta dadka naftooda la jihaadaya, la dagaalamaya, toosinaya, turxaan bixinaya, ilahay baa la jira subxaana wa tacala. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin bu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa dadaalaya ee maaragtay waddadanada iyo jidkanaga ku jihaadayo dadaalaya, ilaahay subxaana wa tacaala la jirankooda nahay buu leeyahy maarta. Wadooyinkanaan ku hanuuninaya, lanahdiyannahum subulana. Haddii wadooyinka ilahay lagu hanuuniyo muxsiniin bay noqonayaan, ilahina waa la jiraa dadka muxsiniinta, wa in allaha la maca almuxsiniin. Marka waxaan uga jeedaa cudurradaasi nafteennu ay leedahay, ama ha noqdeen kuwa shubahaad ka yimid ama kuwa shahawaadka ka yimid, naftu waxay jeceshaa ka yimaadeen, ama fikradaha iyo shubahaadka meelo fara badan ka yimaada, gaalo ha keento, ma garanaysaa waxyaala kale meel kale ka soo gudbeen, intaba in lagula dagaalamo oo qofku maarata iska saafiyeeyo inta jaaniska haysto bay maarata muhiimta. Haddii laakiin qofku sii daayo, fiir waa meesha uga jeedo adag, haddii aan cudurradan aad caada ka dhigato oo ay isdul fuulaan oo ay bataan, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inuu qofkaasi daxalaysanayo qalbigiisu. Hadduu daxalaystona khayrba markaa dambe inuu kusan gelaynin gaari doono. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun ba ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qalbigoodii waxaa fuulay oo daxal baa fuushay buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa gaalada xaqii bay maqlayaan, Nabi Maxamed bay ujeedaan calayhi salatu salaam. Nabi Maxamed oo ru'yadiisa iyo araggiisa ayaa hanuunka dadka u kaxaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nabiga arkay, nin laakiin khayr ilahi la doona buu ahaa. Markaasuu wejigiisa markuu arkay buu yiri, wallaahi baan ku dhaartaye, ina hada alwajhu la wajhu saadiq buu marta. Wejigaan arkay waa weji nin run looba ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Gaalo ah wejigiisa arkitaankiisa ku filaaday. Dadka qaarkoodna isagoo nabigu la noolaaday oo aayaadka ilaahay arkayaan oo uu dhex socdo, bal aqrabu nnaas ila dadka u dhowaay si adeerkiisa Abulahab oo kale, waxa weeyaan way ku gacan sayreen xaqa. Maxaa keenay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala khayr la doonin, qalbigoodana kufri iyo gaalnimaa ku xidaystay, kufri baa ku xidaystay qalbigooda. Dunuubtu iyo macaasida iyo xumida qalbiga markay gasho, haddii maaragtay aan laga mayrin, laga horteginin, waxay gaaraysaa xaalad aan maarata daawo aysan lahayn qofku. Sida cudurrada kaleo caadigaba, qofkan cudur baa ku dhacay, cudurkii baa googooyey, soo lama yirahdo waa laga quustay karo cudurkaa, cudur la daaweyn karo maa. Daawooyinka caadiga ah dadka lagu daaweyn lahay waxba u tari maayaan, wuxuu gaaray heer u dhaafay. Cudurradan kalena waa nooc oo kale weeyaan, oo inuu raan markay gaaraan qalbiga isku fuulaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qalbigooda daxalaystay oo waxaa munkar iyaa ka asal ku yeeshay, lamana dulmine, maa kaanuu yagsibuun, waxay ku shaqaysteen ba weyn ba ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waa sidaas in la yidhahdo qalbiyada qaarkood waaba la daboolay, in la yidhahdo maarta tabaca allahu calaa quluubihim, qalbiga laga daboolo. Maxaa leeyahay? Waxa weeyaan qalbigooda waa la tiimbareeyey, khayr damboo gelaya ma jirto, ciyaadan billah. Marka cudurku waa khatar insaanka gala qalbigiisu, insaanka fikradiisa gala, Muuminku inuu hada jeer siraac ku jiro iyo waardiyo ku jiro. Maxaa iga qaldan? Maxaa maasiga ah? Ma raacsanaha Ilahay manhajkiisa subxaana wa tacaala? Inuu qofku waardiye iska hayo weeyaan. Nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salatu salaam xadiis uu Imaamu Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, isagoo arrinta xaqada ka hadlaya ayuu nabigu yihi calayhi salatu salaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalcuudi xasiiran xasiira. Fitnooyinka, fitnadu fitnat dunuub walmacaasi, fitnat dunya, fitnooyinka kala gedisan, fitnadu waa badan yihiin, ayaa qalbiga loo soo bandhigaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mid mid baa loogu soo bandhigaa. Yacni dembi baad gashay maanta, waxa weeyaan kab aadan laaban, waxaa laga yaba inaad tirahdo waaba caadiyos, iska laaqdo oo tirahdo waa miskada caadi ah. Dembigaas muxuu keenayaa? Dembi kale u keenaya, kaasina mid kale ku gaarsiinaya. Waa qof maaragtay manaacada iyo difaaca jirku inta cudur galay ayaaro u soconayo maarata, soo markaas cudurrada kale halis u noqon maayo. Sida jirkuba u waayo difaaciisa, haddii cudur ku dhaco ee cudurkaas difaaca uu ka baabi'iyo, waxaa u sahlan cudurrada kale inuu qaado. Cudurrada markaa dambe waa dilaya. Sidoo kale dunuubtu iyo macaasidu waxa weya qofku waxay ka luminaysaa difaaca jirkay ka luminaysa, difaaca xaqada ka luminaysa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu slam, dembiyada ayar ayar baa qalbiga lagu keena. Waana culimadu qaacidada ay sheegaan ay yihahdeen almacaasi aw adhunuub, waxay yihahdeen waa bariid lkufr. Macaasida dembiyadu waa hordhici gaalnimay yihahdeen maarta. Maxay uleeyihin gaalnimo hordhaceeda? Waxa weeyaan dunuubta qofka uu galaahi say u wado, say u wado, say u wado, maanta dambe inuu ka qubaystoba islaamka dhan maa garanaysa ayaa ka dhalanaysa. Misaa taqaaneen dad maarata Ilahay hana hanuuniye subxaanana suge, dad maaratay safka hore ku jiray, maanta ma garanay meesha ku nool yihiin, Ilahay og iyo sida ay waxay yihiin Ilahay baa garanaya. Dad badan baa maaratay ka baxay wadada, aan garanayno waliba Yurub kuma sii jirto. Gabdho xaafidiin ahay, gabdho maarata dadka Qur-aanka bari jiray, kuwa maaratay dadka diinta bari jiray, kuwa Ilahay dadka ugu yeeri jiray. Maanta dambe ba waxa weeyaan waxayba farta dhexda kuwa qarinayaan, kuway wax u sheegi jireen Ilahay u sheegi jiraan inay yidhahdeen maarata Alla waa kuwii soo celiyo gaalnimadii, gaalnimo kusoo dara maanta. Xaqa naqaan, kuwa akrin jiray kutub baan naqaanaa, maantana Ilaahayba ma jiro oranaya. Ilahay hana sugo subxaana wa tacaala. Laakiin arrintu ma bilaabanin hal maalin ee waxa weeyaan ayr ayr ba u socota. Soomalidu maxay yihahdeen? Raalli ahada, waa hadal badan baan akrinay. Waxay yidhahdeen Soomaalidu zinada, waxay yihahdeen maarata taataabasha lagu bartaa, soo ma dhihin ayaa lagu bartaa tuuga, tuugo iyo macsiya iyo tuuga iyo zinadaasay yidhahdeen waxaa lagu bartaa ba yidhahdeen maarata taataabasha ayr ayr. Yani wax kastaba hal mar ma yimaadeen, tilaaba tilaabaa qaadaysa, qofku waa sii durkaya. Markuu caadi ka dhigto shaygan, caadi buu shay kale usii noqonaya. Sidaa darteeda ayaa dunuubtuna macaasiduna waa sidoo kale weeyaan. Waa markuu tilmaamayo nabigu alayhi salatu slam uu leeyahay fitanta qalbiga ayaa loo soo bandhigaa kal xasiir cuudan cuudan, islaan oo maaratay xasiir samaynaysa ama gogol samaynaysa ama falkinaysa wax markay samayn soo artay midba baa loo keenaa, midba gahna gahna ku xir, midkaa markaa ku xir, mara ku xir. Waxa weeyaan marka gogol weyn ay noqoto. Marka waxay ka bilaabato wax yar bay ka bilaabato marka laga samaynayo. Waa sidoo kale dunuubtuna waxa weeyaan ilaa ay qalbiga dhanba gogoshu ay dabooshoba, gogolshii weynaato. Carabtu waa geetimireedkay ka samaystaan laamihiiso, cid walba wuxuu samey, cid walba deegaankeeda wax ka samaystaan. Geetimireedka laamo uu leeyahay, khuusna waa leeyahay, laamaha caleen buu leeyahay. Caleentaasina waa inta la sooho ayaa wax lagu xirxirtaa, laamahana waa artay inta laisu keeno, marka laan laan ayaa la keenaya, saasaa laisugu xiraa ilaa ay ka noqoto gogol weyn. Fitadu waa noocaas oo kale nabigu yiri alayhi salatu wasalaam qalbiga insaanka. Marka dadkii labay noqonayaan buu yiri. Fa ayumaa qalbin, wuxuu rasuulku yiri qalbi kasta oo sharibaha caba oo aqbala, nukatat fiihi nuktatun sawdaa, qalbiga yeela waxa weeyaan dhibic madow baa lagu dhigaa wuri maarta. Fitan kale uu aqbalay, macsiyad kale uu yeelay, dhibic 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 ilaa qalbigii maarata ou ka madoobaado, xataa yakuuna, yani nabigu yiri calayhi salatu salaam, oo qalbigaas uu ka noqdo qalbi madoobu maaratay, aad u madoobo, dugul ah ilaa uu ka noqdo. Markuu qalbigii madoobaado wuxuu noqonayaa qalbi aan khayri gelinin oo wanaagba aan aqbalinin, ilaa uu ka noqdo buu uri kalkuusin mujakhaya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba bihi, ma ushriba fiihi.
Wuxuu noqonayaa sida koob la dabagediyey buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Koob la dabagediyey wuxuu uga jeedaa khayr geli maayo qalbigaas. Hadaa koob biyaan ku shubnay, afkiisa kor baan ujeedan ku shubnay, lakin haddaan dabagedino ka war xaggee wax ka gelayaan? Waa koob la dabagediye buu. Khayrna ma oqoonayo, sharta keliyaa u muuqanaysa, miisaankiisa isbedelaya. Markaas wixii khayrana wuxuu arkayaa shar, wixii sharta ahayna wuxuu arkayaa khayr. Saa darteed waa dadka ahlu sharta ahi badankoodu sharta waa u dhimanayaan, waxa weye qalbigooda qabsaday, waa u dagaalamaya, waa u dhimanaya, dhiiggooda waa xoolada u huraya. Qalbigeeda waxa weeyaan sharta un baa ku dhegtay. Laakiin koox kalaa jirto markii fitnada loo keeno diidayo buu nabigu yiri alayhi salam, qalbigooda uu diidayo oo aan maaragtay macaasidaas hadduu qofku dambaabo oo dhaadhaco ee au mayro ou soo xalo soo laabto, khayr baa nuur baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Kooxdaasina wuxuu nabigu yidhi alayh salam qalbigoodu wuxuu noqonayaa qalbi cad buu yiri maaragtay, laa taduru fitnatun maa daamat asamaawaat walard. Fitnana waxba ka dhibi mayso cirka dhulku intay jiraan maarata. Waa qalbi xaqa ku toosan ee xaqu tegey buu noqonaya, ee nuurka uu galay ma garanaysaa, iftiinka Ilaahay iyo nuurka Ilaahay subxaana wa tacala uu galay. Dadku marka qaluubtoodu iyo dareenkoodu qalbiga waxaa muhiimadda loo saaraa. Insaanka dhaqankiisa dusha sare ah wuxuu ka dhashaa waxa qalbigiisa ku jira u ka dhashaa. Waa asalka absolutely ma dhici karayso qofku tasaruf dusha sare ah oo qalbigiisa ku jirin inuu sameeyo ilaa waxyaalo qaar ku qasbo iyo munaafiqnimo inay ka jirto mooyaane. Laakiin qofku waxuu sameeyaa caqiidadiisu iyo aaminaadiisu waxay keenaysa ayuu sameeyaa, ayuu u dhaqmaa marka xorriyadda weelo. Marka baawarka runta ama awoodda runta ahi waxa weeyaan waa awoodda caqiidada iyo dareenka iyo aaminaadda weeyaan runta ah. Marka saa darteed bu maaragtay arrintaasi ay xoogga ayuu u saaray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ama diinta islaamku ay xoogga u saartay. Cidda badbaadaysa maalinta qiyaamadana waa cidda qalbigooda uu saafiga iyo uu nadiifka yahay ee uu nabad galay. Ilaah qur-aanka wuxuu ku yidhi caza wajal: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamada xoolo iyo caruur iyo waxba anfici maaya qaraabo, laakiin maalinta qiyamada yaa badbaadaya? Qof badbaada ma jirto ilaa ilahay ciddii ula timaada qalbi caafimaad qaba mooyaane. Haddii la yidhi ma badbaadayo ilaa qofkii qalbi caafimaad qaba la yimaada mooyaane, waxaan garanaynaa inay jiraan dad qalbiyadoodu jiran yihiin imanayaan. Kooxna qulubtay ka jiran yihiin, caqiidadoodii baa jiran, kooxna qalbigooda caafimaad qaba. Cidda badbaadaysa waa ciddii maarata qalbiga caafimaad qabaa la timaada baa ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Siiqada faciil la yihahdo waa siiqa mubaalaqa weeyaan luqada carabiga. Waxay kaloo ku timaysa asalka salimay ka timid oo faciladu waxay luqada carabiga ku tusidaa oo dalaalaadkeeda kamid a waxay tusido maarata sifa thaabita, sifooyinka sugan ayaa kamid a maarata. Marka ciddaad badbaadaysaa waa cidday caada u ahayd qalbigoodu inuu saliim yahay oo caafimaad qabo ee uu nabadgelye qabo. Kooxdaas baa ayaa badbaadaysa ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Kooxdaa ilahay nagama dhigo jala wacala maanta qiyamada badbaadaysa. Waxaan leenahay altaahiru man lam tunajisu lkhadaaya. Qofka nadiifka ah oo daahirka ahi waa qofkan aan ku nijaasoobinin dembiyadu aysan nijaasayn weeyaan. Xagga marka la yidhahdo waa qofkan dembiyadu aysan nijaasayn weeyaan. Waxaan uga jeedaa hadalkaasi qur'aanka markaan u fiirino nijaasada runta ah waxay tahay waa nijaasatu dunuubi walmacaasi walkufriyaat weeyaan. Nijaasada dunuubta iyo macaasida iyo gaalnimada waa dunuubta runta ah, nijaasada runta waa kuwaas weeyaan. Dadku waxaan laga hadlaa nijaasada dusha sare ah had iyo jeer, in dusha la iska mayro, in kaadida iyo saxarada iyo la iska ilaaliyo waa nijaasa weeyaan. Waa laa shak qadiyad muhiima weeyaan. Laakiin maxay u taraysaa qof soo weyse qaatay laakiin qalbigiisii hoosena uu nijaas yahay? Intuu soo weyse qaato uusan qalbiga xalin, uusan qalbiga mayrinin, ee cudurrada galaahi inta ka buuxsamaan ou qalbigiisuba maaragtay ou cafi noqday, qofkaas maxaa malaynaysaa? Weyse qaadkii dusha sare ma anfacayso. Sidaa darteeda muuminku iyo muuminadda waxaa waajibka ku ahi waa inuu isxalo qofku dhaahiran wa baatinan, dusha sare iyo maarata hoosba intaba inuu iska xalo, waa inuu iska mayraa qofku, ma garanaysaa. Qur-aanku in fara badan buu nijaasadaasi qalbiga ahi ayaa wuxuu ku tilmaamay ciddii laga xalo oo laga mayrahay Inay tahay qofka daahirka runta inay isaga tahay maarta, inay daaharada runta ay tahay. U fiiriyo Qur'aanka, in badan baa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Maryama bintu Cimraan nicmooyinkii Ilaahay siiyey iyo wanaaggii la siiyey markuu Ilahay ka hadlayay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: id qaalat ilmalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Malaa'igtii baa waxay ku tiri: Maryamoy, Ilaahay baa ku doortayo, Ilaahay waa ku xalayo, waa ku mayray bay tiri. Maarta dahaarada hadda loo jeedaa jirkeeda sare maaha, waxa weeyaan Ilaahay xumi iyo magaranaysa leexasho dhammaanteed baa lagaa mayray. Qofka mayran waa qofkaa weeya xalan maarta inay qalbigeeda ay galo xumi ay gashoba Ilahay baa ka mayray subxaanahu wa tacaala. In Allaha astafaaki wadaharaki baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ayaa mayray. Qofku Ilaahay doortona Ilaahay subxaana wa tacaala daahir buu ka dhigayaa. Intaan la gaarinin dushiisa sare ayaa qalbigiisa Ilaahay jala wacala ayuu daahir ayuu ka dhigaa. Dunuubta iyo macaasida ayaa laga mayraa. Nabigeena calayhi salatu salaam sekada dadka ka qaada marka la odhanayay, sekada waxay ka mid tahay waxyaalahan in lagu mayro dadka ama lagu xalo in loogu talagalay weeyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha ba ilahi. Waxaad ka qaadaa sadaqo, sekada ka qaad, sekadaas oo aad dadka ku mayraysaa layidhi marka oo ku xalayso. Suurtagal maaha haddaad seke laga qaado kaadi iyo nijaas kuu jirto inay sekada ku mayrto, ma suurtagal maaha. Laakiin waxaa loo jeedaa sekadu waxay mayraysaa dunuubtaada lagu mayraya, qalbigay ayay xalaysaa bukligii iyo maaragtay waxyaalihii ku jiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu dembiga ku dhaafo oo ku xalo ayay ka mid tahay maarata ayadu ay tusinayso. Sidoo kale ahlu beytka nabiga calayhi salatu salaam, xaasaskiisa Caaisha iyo ay ugu horeeyaan ee xaasaskiisa ahayd, Ilah wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inuu maarata Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala inuu dahiro maarta. Wa aqimna asalaa wa aatina azakaa wa aticna Allaha warasuulah inama yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wa yudahirakum tathiira. Salaada iyo zakada, cibaadooyinka alle adeecitaankiisa iyo rasuulka adeecitaankiisa, taas baa laydinku mayraya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xumida laydinkaga mayraya. Qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, cibaadooyinka daacada, waa kuwaasa xalayaasha mayrayaasha, waa kuwaas weeyaan insaanka mayraya oo Ilahay doonayo subxaana wa tacaala inuu ku dahiro, Ilahay uu doonayo jala wacala. Mushrikiinta waxaa loo yidhi inama almushrikuuna najas. Mushrikiintu waa nijaas. Maxaa loo yidhi nijaasada loo jeedaa? Nijaasa dusha saraa ma ah, laakiin nijaasada loo jeedaa waa nijaasada xaqiiqiga ah, gaalnimada iyo kufriga weeyaan. Ayadaa nijaasa. Ninka mushrika ahi haddaad salaadid nijaas kaasoo raaci mayso. Haddau maaragtay xaqiiqa siday tahay asalku nijaasa dusha saraa ma ah, laakiin nijaasada loo jeedaahay waa nijaasada xaqiiqada ah weeyaan. Inama almushrikuuna najasun baa sidaa darteeda adawaat alxasri walqasri baa la isticmaalay. Nijaasada runta ah ayaga ayaa nijaasa, leannahu nijaasada waxa weeye runtahay waa gaalnimada, waa gaalo weeyaan. Dunuubta kalena waa nijaaso weeyaan. Sidaa darteeda qowmu Luut oo Nabiyullahi Luut qoladiisii falalkii xun ay samaynayeen, ciddaan samaynayn waxay u arkeen inay yihiin cid isdahiraysa. Fama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu ala Luuti min qaryatikum, maxay yidhahdeen? Inahum unaasun yatadaharuun bay maarta. Waa dad isdahiraye maarata, waa in maarata la tarxiilaa bay yidhahdeen. Dad isdahiraya weeyaan, waa in magaalooyinka inaga laga tarxiilaa. Dahaarada ay ujeedaan waxay ahayd waa dad nadiif ah, caqiidadooda iyo mabdooda iyo alla kacabsiga. Ayaguna cagsi dalika waxay samaynayeen xumi bay samaynayeen. Markaasaa Ilahay ku tilmaamay inay khabiifiin ay yihiin. Alkhabiihaatu lilkhabiifiina walkhabiihuuna lilkhabiihaat. Hada alkhubth hada nijaasa waa nijaasat maaratay alictiqaad walafcaal, nijaasada oo maaratay qalbiga gasha iyo falalka Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafsan maaratay samayntooda nijaas baa lagu sheegay. Marka waxaan leenahay cidda oo daahirka ahi waa ciddii dunuubta ka dahaaro qaadatay. Dahaara runtaa taas weeyaan. Oo qalbiga insaanka wuxuu u baahan yahay xalitaan buu u baahan yahay. Waxaa gala cudurro fara badan baa gala. Cudurrada galaahina waa dilaay, cudurro dilaay ah weeyaan, oo rasuulku yidhi calayhi salatu salaam muhlikaat buu ku magacaabay: Halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat.
Saddex waxyaaloodna way halaagaan, dadkay halaagaan bur, saddex waxyaaloodna dadkay badbaadiyaan. Saddexda uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka inay halaagaan gidigooda waa acmaal alquluub, acmaal qalbiga ah, kabacdina xibnuha ka muuqanaya weeyaan, leannu qalbigaa hogaamiya. Acmaashaasi waa muhlikaat, waana cudurka runta ah, iyo kuwa aan leenahay waa nijaasta runta weeyaan. Qofkii doonay inuu isxalo, ismayro, inuu ictinaa ku sameeyo xaasidni, shirkiga, istususka, xaasidnimada, xiqdiga, isla weynanka iyo cuduraan la koobi karayn. Culamadu mujalladaad bay ka qoreen waxaa la yidhahdo almuhlikaat, macaasida dadka halaagta. Macaasidaani qofkay qalbigiisa ay galaan qabsadaan, waxa weya qalbigaasi qalbi maaragtay soconaya ma aha. Raggii muxadisiinta rag ka mid ah ayaa waxay akhriyeen xadiiska nabigeena calayhi salatu salaam ou nabigu yihi: almalaa'ikatu laa tadkhulu beytan fiihi kalbun aw suura. Malaa'igtu sooma gasho, malaigtu raxma loo jeeda, malaigta naxariista, guri ou eeyo ku jiro ama masawiro ay yaaliin malaa'igtu sooma gasho. Xadiis saxiixa weeyaan, nabiga ka sugnaaday alayhi salatu salam, malaigta naxariistu sooma gasho. Markii xadiiskaas la akriyey bu wuxuu yidhi: haddii malaa'ikatu raxma ay soo geli weyday guri ow ay ku jiro, maxaad u malaynaysaa qalbiyaalka ay eeyaha shaydaamadu fadhiyaan, say malaa'igtu naxariistu u gelaysaa bur? Marta eyga runtaahi waxa weeyaan waa eeyaha macaasida iyo dunuubta insaanka ukaxeeya weeyaan. Markaas ayagaa xaq ku leh in laga mayro oo laga xalo. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka ilahay inuuna waafajiyo jala wacala, xaqa inugu hanuuniyo. Bilxaqiiqa ma doonaya hadalka inaan idinku sii dheereeyo. Waxaa la.